Bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar Weyraf ayaa cabasho xoogan ka muujiyay gaadiidleyda isaga gooshta degmada Badhan iyo magaalada Boosaaso in deegaankaasi ay ka samaysteen wadooyin badan, taasoo keentay in xaaluf iyo nabadguur uu ka dhaco deegaankaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiija.
Deegaanka Gumal Weerif oo ka xigta magaalada Bare dhanka bari 20 kilomitir ayaa bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxay si weyn dhibaato ugu haysaa gaadiidka mare deegaankaasi oo samaystay wadooyin fara badan, kuwaas oo dhibaato badan ku haya deegaanka kuna keenay nabaadguur. Mas-uuliyiinta deegaankaasi oo saxaafadda la hadla ayaa uga warbixiyey dhibaatada ay ku hayso gaadiidku, waxayna sheegeen inay hal wado sameeyeen oo waqti badan iyagu ku bixiyeen iyo dhaqaaleba, waana kuwan iyagoo saxaafadda uga warbixinaya.
Wadadan markaanu aragnay dhul daaqsimeedkii iyo dalkii siduu u baaba'ay, sida ay noqotay oo gaadiidka uu u galay, waxaanu teerigaraynay in aanu samayno hal waddo. Markaanu aragnay ilaa 180 kilomitir oo isku wareegoo dooxooyin ahaan jiray siduu noqday, baabuurta martaana ay maalintii 60 ka badan tahay, gaari kastina waddaduu rabo iyo meel gaara maroy, waxaanu samaynay hal waddo oo aanu hagaajinay oo ka shaqaynay, cagaf u soo kiraysannay oo aanu nagaga baxday lacag ka badan ilaa $800. Inta aanu samaynay hadda u marnay waa 5 kilomitir. Waxaanu wadnaa in aanu sii wadno hawsha haddii Alla idmo. Waxaanu ugu baaqaynaa dareewaliinta marta waddada in ay maraan halkaa waddo oo ay ka daayaan dhulka dhibaatada baabuurtu ku hayso iyo taayirku. Waxaanu kaleeto ugu baaqaynaa hay-adaha caalamka, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, in ay soo farageliyaanin arrintaa, wax nagala qabtaanin.
Waxa weeye waddada tan siduu guddoomiyuhu sheegay waxay ahayd waddo bay noqotay meel kasta gaarigii alla meeshii u bannaan uu maro, dhulkii degaankii in nabaadkii guuray, dalkii ku baaba'ay, meel roob alla roob kastoo qabto ama meel xagaafa un biyo raaceen. Waxay noqotay sidaa darteed markii ay dhacday inaan waddadaa iyada ah cagaf u soo qabanno, hanti badan ku bixinno, annagu gacantayada kaga shaqayno, baabuur dhagax ugu soo rarno, waddada aanu mid qura ka dhigno. Intaa waxa weelisa waxaan rabnaa oo kaleeto in alla inkastay nala gaarto inaanu wadno oo aanan weli gacanta ka qaadin oo saacaddaa laga shaqeynaya sidii looga shaqeynaya.
Dhanka kale, bulshada reer guuraaga ah oo degan deegaamada Laag Dhuurta oo hoos yimaada deegaanka Gumar Weeraf ayaa cabasho weyn ka muujiyey in ay dhibaato ku hayaan boholo ay sheegeen inay maalinba maalinta ka dambeysa ku fidayaan deegaankaasi, waana kuwan odayaasha deegaankaasi oo ka warbixinaya.
Haddaanu nahay dadweynaha agagaarka Gumar, halkanu waxay tahay meesha la yidhaahdo Laag. Waxaa ka dhacay nabaadguur, boholo ku furmay. Waxaannu soo kiraysanay cagaf, maal iyo muruqba waa u hurnay, wax badanina waa noo harsan yihiin. Waxaannu codsanaynaa hay-adaha jaaliyadaha dibadda antoodba, cid alla ciddii wax nagala qabanaysa waa ku soo dhowaynaynaa, muruq iyo maalba waa u huraynaa.
Waddanka go'ay oo boholuhu goosteen oo muddo dheerba ay cunaayeen, waan muddo dheer u dhawaaqaynay. Waxaa nagu kaliftay inaannu soo kiraysanno cagafyo iyo gacan wixii lagaga qaban karo, inaan muruq iyo maalba dhulka gelino.
Deegaanka Gumal Weerif ayaa waxaa hoos yimaada deegaano aada u tiro badan, waxayna bulshadaasi isku hawshay inay dhowrkii sano ee ugu dambeysay horumariso deegaankaasi, waxayna dhisteen oo la kaashadeen hay-adda Care iyo Save Children iskuulkii, waxayna dhagax ku shubteen oo jeegaday u qabsadeen xarunta hooyada iyo dhallaanka MCH iyo gurigii martida, waxayna hay-adaha iyo qurbajoogta deegaanada kasoo jeeda ka codsanayaan inay ka qayb qaataan dhankooda, waxayna ballan ku qaadeen inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka deegaankooda. Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Gumal Weeraf ee gobolka Sanaag.